Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah maamulka gobolka Hiiraan oo ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada ka socda deegaan dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne. Dhalinyaradii lagu afduubtay magaalada Beledweyne oo dib xoriyadoodii u helay. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug oo dil toogasho ku xukuntay rag kuufsaday wiil 13 sano jir ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo ugu digay carqaladeynta shaqada ra-iisul wasaare Roble, hambalyana u diray Bashiir Goobe. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan dibabaxyo taageero ah oo ka socda dalka Geni. Intaasi waxay haayeen qodobadii ugu door koronaa warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahsan oo idin aan qaadi doonto anigu Aramle Cismaan Cali.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku bilownay maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyay dagaal beeleedyadii ka socda duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramay warbixinta warkan.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka qarxay deegaanka Kabxanley oo 40 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka oo socday saacado badan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo dhaawacyo gaaraya ilaa iyo saddex ruux lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay deegaanka Kabxanley. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa baaqa soo saaray dagaalka, isagoona labada dhinac ka dalbaday inay si shuruud la'aan ku joojiyaan dagaalka.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood. Baryahan dagaalaa meeshaan kasoo cusboonaaday Kabxanley. Marka hore baaqaan jeedinaynaa anigoo ku hadlaaya afka maamulka gobolka Hiiraan kan degmada. Dagaalkaas ha la joojiyo. Dagaalku sax ma aha, laakiin in la wada hadlo waa sax. Aan wada hadalno, aan heshiin. Waxaan leeyahay walaalayaalow, qalad yaan qalad lagu sixin. Hadduu horey qalad u dhacay, qalad kale yaan lagu sixin. Dagaalkaas ha la joojiyo. Dagaalka wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhulbeereed baa la isku haystaa, waa ka war haynaa arrintooda. Waa dhowr jeerna waa la galay, muddo badanna dagaalkaas waa naga istaagay. Alxamdulilah, juhdi badan hadda kor la geliyey, laakiin hadda soo cusboonaaday. Wixii keenay ka hadli mayno, waa noo dambaysaa, laakiin hadda waxay taagan tahay dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo. Reer Hiiraan odayaashooda, gaar ahaan reer Beledweyne, waxaan leeyahay waxaan idinku naqaanay markii waxaasoo kala dhacaan inaad juhdi badan bixisaan, inaad isu tagtaan, inaad isu timaadaan, inaad ka hadashaan, inaad isxilqaantaan aan idinku ogeen. Ilaa hadda wax dhaqdhaqaaq oo xarakaada ma hayno, wax xarakaada ilaa hadda ma hayno. Odayaasha reer Hiiraan waxaan leeyahay, gaar ahaan reer Beledweyne ayagana waxaan leeyahay, sidaan idinku naqaanay ku socda, meeshaas indhaha ku eega. Annaga maxaa nala gudboon marka? Annaga waxaa nala gudboon dhiig daadanaya ma aqbali karno, ma yeeli karno, ma u dulqaadan karno. Hadduu sii socdo dagaalkaas oo labada beeloodoo walaalaha ah oo isdhadhalay oo waalid iyo wiil isku ah ay sii wadaan, waxaan ku qasbanaan doonaa maamulkeyna heer gobol iyo heer degma anagoo kala harin, annagoo kaashanayna bacdallahi subxana wataala taliska ciidanka biliiska, gaar ahaan taliyaha saldhigga ee degmada Beledweyne, taliyaha guutada shanaad, taliyaha nabad sugidda, kulli annagoo kaashanayna ciidamadeena qalabka sida dhammaantood qaybahooda kala duwan, bulshadeyna qaybaheeda kala duwan, meeshaas waa tegaynaa, waa dhexgelaynaa, waana qabanaynaa meeshaas, dhiiggaasaan joojinaynaa. Walaalaha waxaan leeyahay mar kale, mar kale baaqiga waxa waaye.
Walaalaha reer, walaalayaalo, walaalayaalo, labada dhinac dagaalamaya, dagaalkaas hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo, aan wada hadal ku bedelno.
Dhinaca kale, waxaa xorriyadiisa dib u helay Cabdiqafaar Xaaji Cumar Xasan iyo dhallinyaradii la socotay oo maalmihii dambe afduub loogu haystay magaalada. Dadaallo kala duwan oo la sameeyey ayaa suuro geliyay in la sii daayo dhallinyaradan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan ayaana ka mahad celiyey dadaalada ay sameeyeen odayaasha dhaqanka oo lagu sii daayay dhallinyaradan.
Waxaad ogtihiin maalmahan afduubaa ka jiray oo laba wiil lagu haystay dhanka Beledweyne, dhanka Huludaag, xaafad Huludaag, oo loo aaneynayo waxyaabihii dhacyo Ikraan Tahliil arrimaheedii iyo waxyaabahaas. Dadaal badan ay muujiyeen Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, ugaaska beesha Gaajecel iyo odayaashiisa nabadoonada ah iyo siyaasiyiinta beeshaas, xildhibaanada beeshaas, wasiirada beeshaas, gaar ahaan waxgaradka Beledweyne ku nool ee dhinacaas ka soo jeedo iyo kuwa kaloo garab siiyey oo reer Beledweyne ayagana ka hadlay, aad iyo aad aan uga mahad celinaa runtii wiilashaas inay xorriyaddooda helaan. Maxaa yeelay afduubku waa arrin khatar ah waaye, arrin fiican ma aha. Dhibaatay keeni kartaa, cuqdaday keeni kartaa. Qof nool oo la afduubto oo muslim ah weliba oo shahaadanaya sax maaha, oo weliba qaraabo ah oo ehel ah. Taasna waa ka mahad celinayaan oo ka faa'iidaysana fursaddan oo weliba afka maamulka gobolka Hiiraan iyo dhammaan bulshada ku dhaqan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, waxaan u mahad celinayaa tallaabada geesinimada ay qaadeen beeshaas, gaar ahaan ugaaska oo ugaaskeyna ah oo ugaas reer Hiiraan ah oo ugaas reer Beledweyne ah, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi.
Dhalinyaro laga afduubtay xaafadda Howlwadaaga ee magaalada Beledweyne oo dib xoriyadoodii u helay. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramay warbixinta warkan.
Dadaalo dheer kadib waxaa ugu dambeyn lagu guuleystay in lasii daayo dhalinyaradii saddexda ahaa ee dhowaan sababa la xiriira kiiska Ikraan Tahliil lagu afduubtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday dadaalo ay wadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo maamulka gobolka Hiiraan, kaasi oo ugu dambeyn sababay in dhalinyaradaasi dib xorriyaddooda ay u helaan. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxay u kala wareejiyeen labada beelood dhalinyaradii lagu hayay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil oo afduub ahaan waxaase dhalinyaradani ayaa ku wareejiyey beesha ay ka dhasheen dhalinyarada la afduubtay.
Maanta waxaan iskugu imaadnay annagoo ah beesha Cifaaf Cabdi Caafi, waxaan iskugu imaadnay dhibaatooyinkii Beledweyne ka dhacay oo ahaay wiilashii beesha Reerow Xasan oo dhallinyaro ay ku tala xumaysatay, ka qabsatay ayaga oo aan wax hallaynin. Shirkaasaan maanta iskugu imaadnay. Markii aan shirnay kadib waxaa noo soo baxday inaan wiilasha aan dhibdaysanin, gacan ku dhiigla'aan ahayn, waxhaba yaraatee lagu sheeganaya aysan jirin, inaan deyno ayaa noo soo baxday. Wiilashii waa deynay, xornimadoodii dibaan ugu soo celinnay, guryahooday jiraan, ayadoo meel kasta nagala soo hadlaayo, sida wasiirka amniga ee Hirshabeelle oo qadka nooga bixi waayey iyo xildhibaanada dhammaan. Maanta annagoo u dhan qalbi furan iyo niyad furnaan wiilasha ku wareejinnay. Wadax dhib ay daysteen ma leheen, annagana warkama hayna qabitaankooda oo la qabtay. Walax dhallinyaro ay qabatay ayay aheeday. Haddaana waa wareejinnay ayagoo aan wax dhib eh.
Niman dhallinyaro oo ka gadooday baa waxay soo qabteen saddex rage oo dhallinyaro ah oo ayagu Allahood alla tahay oo dad wanaagsan oo wax wanaagsan ee isku ognahay ka dhashay. Bay dadkaas wiilashaas soo qabteen iyagoo caafimaad qaba oo aan balaayo qabin. Waan ka daba tagnay. Ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaan wiilasha dadkoodii dib ugu soo celino, aan maarata xornimadooda soo celino. Saa daraaddeed, insha Allah, dadka waqtigan jooga waa dad iska qaab daran oo waxyaabo badan ay ka imaan karaan, dad fudud oo iska macquul aan henaa jiro. Ilaahay wuxuu nagu nabadgeliyey wiilasha inay waxba gaarin, dadkina ay kala xumaanin. Ehelkii aan u yeernay, wiilasha gacantaan ka saarnay, waa ku wareejinnay. Sababta wiilashaas ay xornimadooda u waayeen waa nin.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah dad muslimiin oo miskiin ah oo ardayad ah ama jaamacadaha raggii wax ka bartay ama jaamacadaha dhigayay oo ay qabsadeen dhallinyaro yaryar oo muxuu ahaay oo u dhashay beesha reer Gaaljecel, gaar ahaan beesha Caafi.
Raggaas ayaa waxaana uu soo baxay magaalada Muqdisho. Ilaaha ku mahadsan saaka inay heleen xurnimadoodii wiilashii. Odayaasha dhaqanka ee beeshaas horees ugu hadlay nabadoon Aadan Cusmaan Qasaay iyo Caaqil Cali Maadey Xasan iyo odayaasha kaloo lamidka ah ay kaga hadlayeen nimankaasaa waxaa ku guulaysan in xurnimadooda siino, eheladoodii lagu wareejiyo ayagoo aan dhibaato arkin, ayagoo caafimaadkooda la ilaalinayay. Alxamdulilah, ilaaha ku mahadsan. Saaka sidaas ayaan ku daynay raggii ay dhallinyarada ahaa aabbayaalkood. Waxaa dadka laga qabsaday beesha reer Aw Xasan oo culamaauddiinka Soomaaliyeed ah. Dembi ayaga gaar ahay wiilashaas ay ka galeen ay jirin Soomaalida ama ayaga naftooda wax galeen ayna jirin ayaa sababsatay arrimahaas. Waxaad horey u maqlayseen, waana ka cudurdaaranaynaa inuu raggaasu akhyaarta culummada ah la qabto. Waa ka cudurdaara.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug oo xukun dil toogasho ku riday saddex rag ah oo kufsaday wiil 13 sano jir ah. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta oo Isniina waxa ay xukun ku riday saddex rag ah, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay faraxumeeyeen wiil 13 sano jir ah. Saddexda ragga ah oo lagu kala magacaabo Xuseen Shaamil Maxamed Cali, Sakariya Cabdiraxmaan Saciid iyo Bishaar Maxamed Cali ayaa xeer ilaalinta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ku eedeysay inay kufsi wadareed u geysteen wiil 13 sano jir ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdifataax Sheekh Xuseen. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland, Cabdinaasir Maxamed Cali, oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in saddexda ragga ah ay gaari ku qaateen wiilka ay faraxumeeyeen, kaasi oo gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha in kadib markii la helay cadeymaha kiiskan ay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland xukun dil toogasho ku riday saddexda ragga, kuwaasi oo kala ah Xuseen Shaamil Maxamed Cali, Sakariya Cabdiraxmaan Saciid iyo Bishaar Maxamed Cali. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa horey waxa ay sidan oo kale u riday xukuno kala duwan, kuwaasi oo qaarkood ay ku jiraan falal kufsi oo loo geystay caruur yaryar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo uu ku digay carqaladeynta shaqada ra'iisul wasaaraha, hambalyana u diray Bashiir Goobe. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan iyo faahfaahinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah xubnaha midowda musharaxiinta, ayaa markii hore u hambaliyeeyey agaasimaha cusub ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, waa Bashiir Goobe, isagoona u rajeeyey in xilka uu Alle ku guuleeyo. War-saxaafadeed uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu mas-uul ka yahay dhammaan hay-adaha fulinta dalka, ayna ku jiraan ammaanka, islamarkaana ay jiraan hay-ado aanan ka amar qaadan ay albaabka u furayso xasilooni darro iyo saameyn ay ku saameyn karta doorashada dalka. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada inay garab istaagaan dadaalada u wada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoona cadaalad u raadinayo Ikraan Tahliil, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu carqaladeynayo dadaalada u wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed hortooda uu ugu wareejiyey mas-uuliyadda dalka kadib markuu muddaxileedkiisu dhammaaday. Warkan ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli inta badan xubnaha mucaaradka ay taageereen go-aanadii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shaqada kaga joojiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay shaqo joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin.
La xiriiray afduubkii iyo dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax, kaasoo keenay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ka qaato go-aan la xiriira arrinkaas, isagoo qaabilay waalidkii Ikraan ay dhaleen, kana codsaday agaasinkii hore ee nabad sugidda inuu ka soo saaro go-aan arrintaas la xiriira. Kabacdina asaga uu usoo bixiyey jawaab ay asaga iyo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday kasoo wada shaqeeyeen. Ra-isul wasaare Rooble wuxuu qaatay go-aan u hiiliyay cadaaladda, u xaq sooraya ama u garsooraya ehelkii gabadhooda la afduubay oo la dilay.
Qodobadii guud ayaad soo daawateen. Akhbaaraadka caalamkan idinka hayna waxa uu noqonayaa dibadbaxyo taageeraha oo ka socda dalka Gaani.
Dabaaldegyo lagu soo dhaweynayo in xukunka lagu tuuro madaxweynihii dalka Kenya ayaa ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ku yaala saacado kadib markii ciidamada dalkaasi ay xukunka la wareegeen. Dadka banaanbaxaya oo isugu soo baxay magaalada caasimada ee Conakry ayaa sheegaya inay soo dhaweynayaan tallaabada ay ciidamadu talada wadanka kula wareegeen. Saraakiisha ciidamada dalka Kenya ee xukunka ku tuuray madaxweyne Alpha ayaa sheegay inay dastuurka wadanka laaleen, xuduudaha ay xireen. Warbaahinta ayaa xalay laga daawaday madaxweynaha oo kursiga ku fadhiyo oo ay ciidamo gaar ah ay ku hareereysan yihiin, kuwaasi oo sheegaya in ay xireen madaxweynaha talada wadankana la wareegeen. Guud ahaan way naga intaa warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Intaan warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, sida iyo amaanaan lah.